بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ku saabsan maadada embryology-ga. Gaar ahaan casharkaynu qaadanayno waxaa weeye postnatal development. Waxaynu soo aragnay waxa loo yaqaano prenatal development. Taariikhda waad aragtaan, waa bishii Ramadaan ayaynu ku jirnaa oo maalinkeedii 17, Qidhaame Megabit 30, 2015 Ethiopia calendar. Waa maalin Sabti ah oo bisha lagu jirana waa bisha loo yaqaano Megabit oo ah bishii toddobaad oo 30 ah maanta 2015-ka. Waa Saturday, waa maalinka sideedaad ee bisha Abriil ama bisha afaraad 2023 Gregorian calendar. Insha Allah cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay maadada loo yaqaano embryology-ga. Cashirkeenii hore waxaynu kusoo baranay wax loo yaqaana prenatal development, before born ay la dhigan tahay, oo yacni developmentiga ama korniinka ku dhaca ilmaha intuusan dhalanin. Waa casharadeen ugu dambeeyey, balse waxaynu qaadanaynaa wax loo yaqaana postnatal development, korniinka ama isbeddelka ku dhacaya ilmaha markuu dhasho kadib, oo loo yaqaano postnatal. Ereyga post waa after, natal waa born. After born development bay la dhigan tahay. Isbeddelka ama korniinka ku dhacaya dhalashada kadib wuxuu ka bilowdaa dhalmada ilaa wuxuuna socdaa qiyaas ahaan 25 sano. Ilmaha markuu saa u dhasho ilaa qiyaas ahaan 25 jir intuu ka gaarayo, xaalad wuxuu ku jiraa loo yaqaano postnatal development. Postnatal development is divided into following five parts or periods. Prenatal developmentiga waxaa loo qaybiyey shantan qaybeed oo soo socota ama shantan xilli ee soo socota. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa infancy. Infancy waa dhalaan. Dhalaan markii la leeyahay, xaalad waa inaan ku salaynaa oo waqti waa inaynu ku salaynaa, oo waqtigan wuxuu ka bilaabanayaa dhalmada ilaa inta uu ka dhammaysanayo sanadka koowaad. Xaalad wuxuu ku jiraa markaa xaalad loo yaqaano infancy ayuu ku jiraa. Midda labaad waxaa weeye markaa childhood. Childhoodka isagana waa caruurnimo af Soomaaliyan haddaan ku macnayno, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inaan waqti aynu ku salayno, oo waqtigan waxaa weeye marka laga bilaabo sanadka labaad ilaa dhammaadka sanadka 12aad, oo waxay la dhigan tahay 2 jir ilaa inta uu ka gaarayo 12 sano jir. Puberty, qaangaadh ama baaluqnimo, iyadana waxay ka bilaabataa 13 sano jir ilaa 16 sano jir, ilaa inta uu ka dhammaysanayo 16-ka sano waxaa loo yaqaanaa puberty. Nambarka afraad, adolescence. Adolescence iyadana waxaa weeye marka qaangaadhnimo, waa isla meeshii un weeye, laakiin adolescence waxay ka bilaabanaysaa ruuxa markuu yahay 17 sano ilaa 18 sano ayaa waxaa loo yaqaanaa adolescence. Adulthood. Adulthood waxaa la dhahaa iyadana qaangaarnimo, balse xilliga aan ku salayno oo waxa weeye marka laga bilaabo 19 sano ilaa intii laga gaarayo 25 sano ayaa waxaa loo yaqaanaa adulthood. Haddaba adigoo intaa xifdisan ayaa waxaynu u gudagelaynaa mid mid, waayo maskaxda ku hay postnatal developmentiga in loo qaybinayo shantan xilli ama shantan qaybood. Shantan qaybood un baan gelaynaa, kadibna waan ka soconaynaa, sidii prenatal developmentiga uguma dheeraanayno. Infancy aanu nimaano, dhallaannimada extends from birth to first year or to one year. Wuxuu dhacayaa laga bilaabo dhalmada ilaa sanadka koowaad intuu ka dhammaysanaya ayaa waxaa loo yaqaanaa infancy. And newborn, ilmaha cusub oo dhashay, during this period is termed infant.
Ilmaha cusub oo dhashay xilligan inta lagu guda jiro waxaa loo yaqaanaa infant, dhalaan. The first 4 weeks of this period, xilligan loo yaqaano infancyga inta lagu guda jiro 4ta week ee ugu horeysa, are very critical for survival of the newborn. Aad bay muhiim ugu tahay badbaadada dhallaanka noloshiisa. Because of, sababta waa maxay marka? Sababta 4ta toddobaad ee ugu horeysa muddadan ama infancyga waxa loo yaqaano xilliga lagu guda jiro, sababta ay ugu muhiimsan tahay badbaadada ilmaha dhashay 4ta week ee ugu horeysa inta lagu guda jiro infancyga maxay tahay haddaba? Sababta waxaa weeye marka, because, sababta waa maxay marka? The transition from the intrauterine to the extrauterine, kala guurka u dhexeeya marka gudaha makaanka ilaa makaanka dibaddiisa, oo yacni makaanka dibaddiisa markii lagu leeyahay waa adduunkan cusub, caalamka cusub ayaa laga wadaa, waayo ilmihii makaanka hooyadiisa ayuu ku jiray. Markaa oo kale waxaa loo yaqaanaa intrauterine, laakiin markuu dhasho oo banaanka yimaado extrauterine ayaa loo yaqaanaa. Marka kala guurka u dhexeeya intrauterine to extrauterine, oo yacni makaanka hooyadii intuu kasoo baxayo oo uu imanayo makaanka dibaddiisa oo caalamka oo adduunkan ay la dhigan tahay markuu yimaado, oo yacni khatar fara badan, waayo ilmihii meel kulul oo deegaan uu la haysto ayuu ku jiray, deegaan uusan la haysanin ayuu yimaaday oo ay la dhigan tahay, waayo markii laisbarbar dhigo gudaha makaanka iyo ilmaha markuu soo dhasho, markii laisbarbar dhigo, markuu gudaha makaanka uu ku jiro ayuu aad uu diirimaad u helayaa, laakiin markuu yimaado caalamkan diirimaadka ma helayo, waayo wuu u dhaxeeyaa. Mar diirimaad buu helayaa, mar kuleyl buu helayaa, mar qabow buu la kulmayaa. Marka environmentiga uu la qabsanayo khatarteeda ayay wadataa. Marka xaaladda inta lagu guda jiro requires, waxay u baahan tahay marka many changes, isbedelo fara badan ayay u baahan tahay, waayo ilmihii in bustayaal fara badan lagu dado, in meel bannaan bannaan aanan loo soo saarin, waayo waad aragteen ilmaha markuu saa u dhasho, weliba guriga markii lagu ilaalinayo waa in bustayaal fara badan lagu dadaa si uu ula qabsado extrauterine-ka, waayo wuxuu ku noolaa deegaan aad u kulul oo diirimaad fiican leh, noloshiisana ku habboon, laakiin deegaankan markuu yimaado lama qabsan karo. La qabsiga uu la qabsanayana waxay u baahan tahay in fara badan guriga lagu hayo oo meel diirimaad ah, dhabta hooyada in lagu hayo ayay u baahan tahay. Sidaasi awgeed waxaan aan sharaxayno wax cusub ma aha, waxaa daily lifeka xaafadaha aan kala kulmaynay weeye. Marka haddaba waxay u baahan tahay xaaladdan inta lagu guda jiro 40 week ee ugu horeysa daryeel gaar ah, waayo isbedelo fara badan ayaa dhacaya. Khaasatan isbedelada faraha badan oo dhacaya waxaa ka midka ah cardiovascularka. Cardiovascular system haddaynu dhahno, magaca labaad ee cardiovascular system loo yaqaano waxaa weeye circulatory system, oo yacni ay la dhigan tahay marka habdhiska wareegga dhiigga. Marka haddii aan sharaxaad yar aan ka bixiyo cardiovascular system ama circulatory system, hadba sida aad u taqaanide, shaqada ugu muhiimsan ee isaga qabanaya waxaa weeye dhiigga ayuu wuxuu ka soo qaadayaa marka wadnaha, sambabada ayuu u gudbiyaa si uu u helo oxygen, oo kadibna wadnihii ayaa waxay diraysaa markaa dhiiggii oxygeenta lahaa iyadoo dhex marinayso arteryga si uu jidhka u nasto. Kadibna dhiigga ku yar oxygeenta ayaa soo qaadaya, veinka ayaa soo qaadaya, xaguuna ku celinaya? Wadnihii, si uu processka circulatory systemka u bilowda. Haddana xaaladahan oo kale cardiovascularka ilmaha intuusan dhalanin ka hor qaabka uu u shaqaynayo iyo markuu dhasho qaabka uu u shaqaynayo difference ayaa jira. Marka differencega uu jiro ayaa marka ilmihii waxaa ku adkaanaysa in qaababkii cardiocirculatory systemka uu u sameynayay si ka duwan maadaama uu u qabanayo, waayo xarg tumbooyin fara badan ayaa xirmaya markuu banaanka yimaado ilmaha oo qaab ka duwan qaabkii markii hore u shaqaynayo. Sida awgeed in markaa kala guurka intuu la qabsanayo way adkaanaysaa marka ilmihii inuu noolaado. Sidoo kale Respiratory systemka markaynu dhahno, respiratory systemka waa habdhiska neefsashada ayaa loo yaqaanaa. Haddayna isagana in yar aan sharxad yar aan ka bixiyo shaqada loo yaqaano respiratory systemka, shaqadiisa waxaa weeye marka qaar ka mid ah haddaan sheego, waa gas exchange weye. Marka hawooyinka ayuu isku kala bedelaa. Sidoo kale acid base balance ayuu ka qayb qaataa isaga. Dhinaca gas exchange markaynu dhahno, oxygentu gudaha soo gelinayaa, carbon dioxide-tina banaanka ayuu usoo saarayaa. Marka ilmaha markuu saa u dhasho, toddobaadyada ugu horeysa waxaa markaa adkaanaysaa inuu adduunkan uu la qabsado, environmentgan inuu la qabsado, khaasatan markaa isbedelada ka dhexdhexaya cardiovascularka iyo respiratory ayaa weliba sii daran. Weli infancyga ayaan kusii guda jirnaa. During this, yani during this period ba laga wadaaye, xilligan inta lagu guda jiro, there is a rapid growth of the body. Inta lagu guda jiro markaa infancyga ama muddadan loo yaqaano infancyga, waxaa jira marka rapidly growth, korniin degdeg ah, of the body, ee jidhka. Korniin degdeg ah ee jidhka ayaa markaa xilligan dhacaya. This period markaa is called neonatal period. Yacni infancygan waxaa loo yaqaanaa neonatal period. And the newborn during this period is termed neonate. Dhallaankan cusub ee dhashay xilligan intii lagu guda jiro waxaa loo yaqaanaa neonate. The care of baby during the neonatal period is termed neonatology. Daryeelka ilmaha inta lagu guda jiro marka muddadan loo yaqaano neonatal periodka is termed, ayaa waxaa loogu yeeraa marka neonatology, yacni the study of neonate bay la dhigan tahay, barashada dhallaanka ayaa loo yaqaanaa. Childhood waa childhood haddaynu dhahno waa caruurnimada iyadana, laakiin xilliga childhood qofka la dhihi karo waa goorme? Childhood extends from the beginning of the second year to 12 years. Waxay ka bilaabataa 2 sano ilaa 12 sano. Ruuxa markuu yahay 2 jidh ilaa intuu ka dhammaysanayo 12 sano waxaa loo yaqaanaa childhood. The care of children during this period is exciting. Daryeelka caruurta muddadani inta lagu guda jiro is exciting, waa mid farxad leh oo farxad weliba naxdin wadato waa mid leba lagu leeyahay. Farxadda maxaa keenay marka? Because, sababtoo ah, the consistency of change in their growth and development. Sababtoo ah marka isbeddelka joogtada ah ee korniinka keenaya ayaa markaa farxadda keensanaya. Casharadeenii hore sida aad ula socotaanba growth and development waan kusoo falanqaynay. Difference ayay leedahay, waayo growthka mar walba for size, baaxadda ayuu ka hadlaa. Growth markaynu dhahno waa inaad maskaxdaadi ilmaha baaxaddiisa iyo sizekiisa waa inaad maskaxdaadi aad ku heysid. Development haddii la dhaho aad buu uga ballaaran yahay, waa dhinaca psychologically oo yacni dhinaca maskaxda oo garaadnimadiisii ayay noqon kartaa. Growth and development hore ayaanu soo falanqaynay, waayo casharkeeni ugu horeeyey baan u malaynayaa inaan kaga soo hadalnay differencega yar ay kala leeyihiin developmentiga iyo growthka. Waayo growthka markaynu dhahno hal dhinaca keliya unbuu ka hadlaa, dhinacaas oo ah dhinaca sizeka. Laakiin markaynu dhahno developmentiga dhinacyo fara badan buu ka hadlaa. Mid ka mid a waxaa weeye marka dhinaca garaadka oo kale development ayaa loo isticmaalaa. Marka yana isku ka dhex khaldamin growth iyo developmentiga. Laakiin af Soomaali ahaan laakiin korniin un baynu ku macnaynaynaa ama isbeddel baynu ku macnayn karnaa. Micno ahaan waa isku mid, laakiin markii luuqad ahaan markii la dhaho oo luuqadan afka qalaad markii la dhaho kala duwanaansho yar ayay leedahay. Marka midda sidaa ula soco. The children do not stay the same. Laakiin caruurta sidoodii un ma ahaanayaan, waayo isbeddel baa ku dhacaya. As the child grows, the rate of growth slows down. Marka ilmaha uu korayo, xawaaraha korniinkana hoos ayuu u dhacayaa. Yacni hadba da'daadi sida ay u kordhayso ayaa korniinkaadina hoos ayuu u dhacayaa. Waayo ilmaha markuu yaryahay korniinkiisi waa xad dhaaf, markii buu isbedelayaa. Ilmihii waa isagoo aad u yaraa jidhkiisiibaa isqabsanaya. Haye, Wuu isbedelayaa, lafiisiba adkaanaya, wuu isbedelayaa, ilkuhu yeelanayaa, wuu isbedelayaa, wuu soconayaa, xawaaraha korniinkiisa aad buu socdaa. Laakiin dhinaca kale kaga imaw, hadba da'diisa say u kordhayso ayaa xawaaraha korniinkana ay u yaraanayaan. However, si kastaba ha ahaatee, just before puberty, qaangaarnimada wax yar ka hor, yacni qaangaarnimada intaan la gaarin laakiin way u dhowdahay, qaangaarnimada intaan la gaarin wax yar ka hor, the growth accelerates, korniinka waa mid xawaaro uu ku socdo wey. Marka korniinka noocaasa waxaa loo yaqaanaa prepubertal growth spurt ayaa loo yaqaanaa. The medical subject, maadada caafimaadka, dealing with, midaasoo ka hadlaysa, care of children, daryeelka caruurta, in health, ee caafimaadka, iyo sidoo kale disease, cudurka, is termed, waxaa loo yaqaanaa pediatrics. Puberty waa qaangaarnimadii ama baaluqnimadii. Puberty waa erey Latin ah oo yacni ay la dhigan tahay pubertas, which means, taasoo macnaheedu ay la dhigan tahay development of sex characteristics, oo yacni taasoo macnaheedu ay la dhigan tahay korniinka sifooyinka dhinaca galmada ayay sheegaysaa terminologyga loo yaqaano puberty. Period extends from, muddada loo yaqaano qaangaarnimada waa mid ka bilaabata 12 ilaa iyo 15 sano in female markii la dhaho. Qaangaarnimada dumarka 12 sano jir ilaa 15 sano jir ayay u dhaxaysaa, oo yacni waa ka mid 12 sanona gabadha way ku qaangaari kartaa bay ku leeyihiin. 15 sano ilaa inta ay ka baxayso 15-ka sano way ku qaangaari kartaa bay ku leeyihiin. Yacni meesha diiniyan 9 sano jir ay ka bilaabato, balse iyaga saynis ahaan waxay leeyihiin 12 sano ilaa 15 sano gabadha markii la eego qaangaarnimadeedii. Laakiin ragga balse ka waran? Ragga iyaga 13 sano ilaa 16 sano ayay ku qaangaareen ragga ayay leeyihiin. Marka during this period, muddadan inta lagu guda jiro marka, there is a very rapid physical growth, waxaa jira marka isbeddel degdeg ah oo ku dhacayo jidhka, yacni korniin jireed oo degdeg ah ayaa muddadan inta lagu guda jiro dhacaya ayaa lagu leeyahay marka oo jiraba. And development of secondary sexual characteristics, sidoo kale korniin iyo isbeddel ayaa ka dhacaya waxaa loo yaqaano secondary sexual characteristics, dabeecadda labaad ee dhinaca galmada ayaa development ku dhacaya. Developmentiga ku dhacaya maxaa ka mid ka ah? Yacni development of secondary sexual characteristics waxaa ka mid ka ah enlarged breast, in naasihii waaweynaadaan dhinaca dumarka markii la dhaho, widened hips in females, yacni misigta inay waaweynaato markii la dhaho dhinaca dumarka, facial hair, in wejigii timo uu yeesho markii la dhaho ragga. Pubic hair waa development of sexual characteristics inta lagu jiro waxaa dhacaya pubic hair on both, pubic hair on both, in lab iyo dhadigba in timo xagga hoose laga yeesho ayaa caadiyan iska jirta. Marka during this period, haddaba xilligan inta lagu guda jiro, the capability of sexual reproduction is attained, waa awoodda taranka galmada waa mid la helay weye marka oo la gaaray. The growth at puberty, korniinka xilliga baaluqnimada, is dependent upon their interaction of growth hormone. Korniinka ama isbeddelka xilliga qaangaarnimada waxay ku xiran tahay baa lagu leeyahay marka isdhexgalka u dhexeeya marka growth hormone, gaar ahaan growth hormone. Markii lagu dhaho growth hormone way badan yihiin, laakiin insulin like growth factor 1, isdhexgalka ka dhexeeya middan iyo sidoo kale sex steroids ayay ku xiran tahay baa lagu leeyahay. Insulin like growth factor 1 magaca kale loo yaqaano markii formally markii la eego somatomedin ayaa loo yaqaanaa. Insulin growth factor 1 hadba da'da sida ay u kordhayso ayuu isagana u yaraadaa oo u naaqusaa. Growth hormone markaynu dhahnana laba ayaa loo kala qaadaa: somatropin iyo Somatotropin. Laba T baa ku jirta, midna waa hal T unbaa ku jirta. Somatropin iyo somatotropin labadaasa loo qaybiyaa. Growth hormone magaca kale loo yaqaanan waxaa weeye human growth hormone waad dhihi kartaa, sidoo kale somatotropin. Somatotropinka isaga waa naturally ayuu u samaysmaa, meesha midka kale artificial uu yahay oo recombinant DNA technology laga sameeyo. Haddaba inta ayaynu idinku daalinaynaa, casharkeena waa introduction. Inta halka meesha ku qoran haddaad akhriso kugu filan. Balse hadda mathalan oo kale sex steroidska magacyo fara badan baa loo yaqaanaa. Sex steroidska waxaad ugu yeedhi kartaa oo sex hormones baad dhihi kartaa, gonadal steroids baad dhihi kartaa. Sex steroidskan waxaa weeye, sex steroids haddaad maqashid, hormoneska hoos imaanaya waxaa weeye testosteronekii oo kale, oo testosterone magaceedii labaad oo loo yaqaano androgen, estrogen, progesterone. Waxa oo dhan waa maxay? Waa sex steroids ama sex hormones ayaa loo yaqaanaa. Adolescence. Adolescence iyadana waa qaangaarnimo, laakiin xilliga ayaynu ku kala saaraynaa. Waa adolescence haddaad maqashid, bilowga 17 sano ilaa dhammaadka 18 sano ayaa waxaa loo yaqaanaa adolescence. Haddaba this period is characterized by rapidly physical growth and sexual maturation. Periodiskan dhammaantood inta lagu guda jiro dabeecad waxay u leeyihiin in korniin jidheed oo degdeg ah uu meesha ka dhex dhacayo. Yacni saddexdii aan soo dhaafnayba waxaa dhacayay rapidly physical growth, korniin jireed degdeg ah ayaa dhacayay, laakiin labadii ugu dambeysay ah waxaa u khaasa sexual maturation, yacni wuu develop garoobayaa oo wuu kordhayaa dhinaca tarankii ama dhinaca galmadii markii la dhaho. The gonads beginning to secrete testosterone and estrogen. Xilligan inta lagu guda jiro 17 ilaa 18 sano inta lagu guda jiro bay ku leeyihiin gonadiska waxay bilaabayaan inay soo sii daayaan testosterone iyo estrogen wax loo yaqaan. Testosterone iyo estrogen waxaa weeye markaa hormones weeye, waayo ereyga testosterone magaca kale loo yaqaano waxaa weeye androgen. Estrogen waxaa la dhihi karaa estradiol. Waa hormones. Waa hormoneskan waxay hoos imanayaan steroid hormone ama sex steroids wax loo yaqaano oo page-kiin ugu dambeeyaan kusoo dhaafnay. Gonadiska marka waxay bilaabayaan inay soo sii daayaan testosterone iyo estrogen. Gonads haddaynu ka hadalno, gonadiska sidoodiiba waxaa weeye primary reproductive organ, organiska tarmada ee ugu horeeya ee lab iyo dhadigba ay leeyihiin wey. Yacni male gonads haddaynu dhahno waa testiska ayaa male gonads loo yaqaanaa. Female gonads haddaynu dhahnaan ovaries ayaa loo yaqaanaa female gonads. Haddaba during this period, muddadan inta lagu guda jiro, waxaa la gaaray awoodda dhinaca taranka oo yacni dhinaca dhalmada. Adulthood. Adulthood waa erey Latina adultus ayaa laga keenay, taasoo macnaheed ay la dhigan tahay grown up, koray. Yacni korniin uu dhaafayba, everything way dhammaadeen bay la dhigan tahay, waayo grown presentigiisa wuxuu ahaa grow bay ahayd, past iyo past participle-keedina waxaa weeye grown. Yacni everything way dhammaadeen, waxaba yaraato markaa kordhi doono ma jirto. Yacni haddii korniin uu jirana korniinkiisa waa mid aad u yar weeye. Marka adulthood period, muddada loo yaqaano adulthood period extends from, waxay ka bilaabataa marka 19 to 25 years, 19 ilaa 25 sano. Intaa muddada inta u dhexaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa adulthood. During this period, muddadan intii lagu guda jiro, full growth and development of body organs completed bay la dhigan tahay. Muddadani markaa inta lagu guda jiro koritaan buuxa iyo sidoo kale developmentiga ku dhacaya ama isbeddelka ku dhacayo.
Xubnaha jidhka way dhammaystirmeen bay la dhigan tahay, waayo full growth baa dhacay, full development of body organs ayaa dhacay bay la dhigan tahay. Waxaana ka mid ka marka including ossification of bones, formation of bones bay la dhigan tahay. Samaysanka lafaha is virtually completed, gebi ahaanba way dhammaystirmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.